Xaajiyow, waxaan kaa rabaa maanta meel fiicanaan joognaa, xajkaa isla joognaa. Reer Juqofi dhibaatada saaxiibkayo, saaxiibka Xirsiyow wuxuu yidhi: xajkaa isla joognaahe walaalkeeyow, maanta waxaan rabay gurigii asaga ahaay ood iga degan tahay oo labada dabaqa yaan rabaa inaan kaala xaajoodo. Markaas wuxuu yidhi: aryaa may maqle? Xajkaan joognaaye, xoog looma helay, Xamar igu kaale. Yaa inta ku hadli mayna, inta xajaan u nimide, yaa xaj aan u nimide, bad kale ha igeline, Xamar igu kaale. Qasadka uu leeyahay Xamar igu kaale ma taqaanin? Inuu ku ceejiyo rabo, ku dilo Xamar, Xamar inuu ku dilo rabo. Marka Maka xaramka dhexdiisa walaalow gurigayga igu sii iyo hadda lagama gaaray, xajan ku jiraa hor labadii go' cadoo wataa. Guriga uu ka soo baxayna waa guri billiqaha, ogaada, ninka iska lahayaa xaramka jooga. Markaasuu walaalow guriga adiga degan tahay maan ka wada hadalna. Asagoo hadda xoog looma helo, xajan ku jirnaa, xoog looma hele, iigu kaale Xamar aan ka tashanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lilah allow, maxaa wax la arkay? Maxaa wax la arkay? Maxaa wax la arkay? Anigu de waxaan arkay waxaan soo koobi kara maahan. Buugaagtaan ii qorana buugaagaan akhri kara maahan, buugaag aan akhri kara maahan. Ma garatay? Intaan buug qoraaye waxaan akhri kara maahan. Waxaa arkaysaa meel laga digrihayo oo la leeyahay xuska nebigaan ku dhigaynaa, mawliidkaan dhigaynaa, mawliidkii aan dhigaynaa. Markaasaa digriga salawaadka la akhrihaayo, kaala arag adiga dhanba waa muxubohe. Guriga lagu dhigaayo xuska oo aad yaaban tahay waaba guri biliqaahoo ninka iska lahaayo xataa ma imaan kariyo, adduunyada waa la dilaa. Ma garat? Waa guri biliqaah yab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dadkaan waa ka yaabna, dadkaan xalaasha iyo xaaraantaa iska darsoontay. Waa waxaan ka yaabno waay, waa wax aan ka yaabno waay. Marka haddana indhihiinna waxaad ku aragtiin, Soomaaliyey, in qabuurtii loo dhacay, qabuurtii in loo dhacay hadda ku aragtay. Haddana qabuurtii guryihii kore waa la dhammeeyey, dadkii noolnoolaa xoolahooda waa la qaatay, ahlu qabuurkiia hadda loo dhacay oo dhulkii ay ku jireen lagala baxo hayaa raba inaad dhisto. Marka qabuurihii kaloo Xamar ku yiila, meeshii la dhahaya Albarakaad iyo dadkii dhintay, waxaa la sheegaya hadda Xamar habeenkii waxaa la arkaa haddii la seexseexdaa la yidhi ahlu qabuur soo baxaayo oo soo baxayo cararayo, labadii go' cad wata, karfantii cad wata, oo haddii la warxaa dhacay guryuhu soo gargaraaca, war ahlu qabuuraan nahay, haye waa laysu yimid, Xasan Sheekhaan ka qaxaynahay, meelaha lala geeyo adugu bal ahlu qabuur meelgeey. Marka waa yahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa rabbi, ilaahu waana kala taqaanaa, rabbiyow, ilaahu waana kala taqaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Nasre Axmedey, waxaa igu soo dhacda barnaamijkii oo Michael Jackson Thriller, kaasaa igu soo dhacba, kaasaa igu soo dhaca, qabuurtii laga soo baxaaye oo mataqaana gabadhii qolka ugu soo daadahayeen iyo asna Michael Jackson asna ahlu qabuurka u ekaanayo baalka noqonayo, iyo kuwii dhintay 60 sano ka hor, 60 qarni ka hor, ha waxaa waaye 60 qarni ka hor uu leeyahay. Marka laga sheekehayo dadkii 60 qarni ka hor dhintay yaa soo baxaya waay. Marka heestaasaa igu soo dhacda. Marka din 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 tii Michael Jackson igu soo dhacda. Marka dadkii qabuurta ku jira hadda soo baxow haayo oo taagan yaa naga qabtaa Xasan Sheekh. Allaahu akbar, cajaa'ib, inaa lilaahi wa inaa ilayh. Marka mana dhihi karaan dowladaan nahay, ma dhihi karaan. Marka dowladaan nahay, dowladaan nahay ma dhihi karaan. Ma ahan dowlad, waa burcad, waa tuugo. Dadkii dhaceen, guryihii dhaceen, xarumihii dowladday dhaceen, MCH-yadii masaakiintii lagu dabiibayay dhaceen. Dowlad waa dowladdii tasiilaad bixisa waaye oo dadka wax tarta waaye oo caafimaad tarta waaye. Laakiin goobihii caafimaadka ummadda loogu shaqeeyahay dad dhacaaya, qabuurtii masaakiintii la aasay xurmada lahaa qabrigoodii maanta in guryo laga dul dhista la rabo, taasu ma waxaan dhihi karnaa marka waa dowlad? Ma ahan dowlad, dowlad maahan. Hal la ogaado Soomaaliyeed, dalku dowlad kama jirto. Qof walow Madaxaada meerax ku duubo, noloshaada saad u raadseed u maaree u maaree. Saasaan leeyahay. Wax la yidhaha dowlad oo dalka maanta ka jirta anoo Xasan Weli.